Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Ilaahow cudurkaas iyo abaartaas iyo siyaasad aan lahayn madax iyo majo oo ajnebi ka dambeeyo, Ilaahu naga hay. Ilaahu 30 sannadood baanu ka soo doognaye, Ilaahu dib ha noo celin. Alxaqiiqa eewan sidaad xalayba maqlayseen xalqadaydii waa uun ururadii 91-kii. Taariikh labaad baan rabaa markaa inaan ku celiyo. SSDF baa ugu horreysay oo qaadatay qori oo baxday. Waxay aadday Etoobiya oo aynu wakhtigaa colahayn. SNM baa ka daba baxday, SPM baa ka daba baxday. Saldhig bay siiyeen. Sidaan idiin sheegay, SSDF himiladeedii kuma aanay guulaysan. Ujeeddaduna wax kale ma ay ahayne, xukunkaa markaa jiray ee marxuum Maxamed Siyaad Barre uu ahaa madaxweynaha uunbay damac ka galay. Kolka la eego civil servantkana iyagaa u badnaa, ciidamadana iyagaa u badnaa. Maxay ka dhaxashay? Waxba. Madasha shalay lagu dhawaaqay, hadda hadalkaygaa hoosta ka xariiqa, horena waan idinku sheegay, waxay la tegayaan nin Garoowe, waxayna ka dambaysay shirarkii Heritage. Saldhiggu wuxuu noqonayaa Garoowe. Garoowe meel qaranka Soomaaliyeed laga burburiyaa bay noqonaysaa, waa hadday u suurtowdo, laa samax Allah. Maxaa yeelay mashruuca Muqdisho wuu fashilmay. Maxaa yeelay Muqdisho dagaal bay ka daashay. Maxaa yeelay dadka reer Muqdisho way garteen dhibaatada, xabadda, dowlad la'aanta, jabhadaynta. Haddaan wax saadaaliyey, haddaan guuyaal badan jiray, nimankaasi saldhigoodu wuxuu noqonayaa Garoowe. Reer Puntland bay u tahay. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Waxaa halkaa lagu soo dhiso waxay cadow u noqonayaan Somaliland haddii aanay ku jirin iyadu. Haddii ay ku jirto cadow u noqon mayso, laakiin way soo bixi doontaa. In Tukaraq iyadoo joogta lagaga dhawaaqo dowlad ku meel gaadha Garoowe ma aha dee danta Somaliland, ma aha danta reer Puntland, ma aha danta Soomaaliyeed. Laakiin waynu sugaynaa. Labun baa inoo soo baxaya, inay Somaliland qayb ka tahay iyo inaanay qayb ka ahayn.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Imaaraadku iyo dowladaha ajnabiga ah ee doonaya inay dib inoo celiyaan way soo geli waayeen, way ku dhici waayeen Muqdisho. Waxaa laga sabalay garayn doonaa halkaa. Hadday diyaaraddu Jabuuti ka timaado, halkaasay fadhiisan. Hadday ka timaado Dubayna, halkaasay fadhiisan. Hadday Kenya ka tagtana, halkaasay fadhiisan. Hadday kuwo kale. Laakiin xikmaa ku jirta. Puntlanday maxaa tahay? Waa qabaayil. Raalli ma ka noqonaysaa nin qarankii Soomaaliyeed inuu burburo? Waa maya. Gaalkacayo laba maamul baa ka dhisan, labada maamulba waa midoobayaan, waxayna u midoobayaan danta qaranka, laakiin u midoobi maayaan waxaa lagaga dhawaaqi doona Garoowe. Waa aniga malahayga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Mushkiladdu halkeedaa loogu tagaa. Mushkiladdu ma aha mushkilad siyaasi ah, mushkiladdu ma aha mushkilad dhaqaale, mushkiladdu waa mushkilad dowlado ajnabi ah oo dowladdan diidan. Qaarkood ragga Soomaaliyeed toorjar baa lagu hayaa. Kolkii Imaaraadku ee dekedda Boosaaso la siiyey ee saldhigga garoonka diyaaradaha Boosaasana ay degeen, danta ay lahaayeen maxay ahayd? Waxay ahayd halkaa ka dhaqaaqa. Markay Berbera degeen maxay ahayd? Dryport ka dhigta Tukaraq, wayna ka dhigteen. Waxaa u muuqatay inaan Xamar cidigeli karayn. Waa isku daygii ugu dambeeyey. Hadday heli lahaayeen madashu goob ama dowladi leedahay ama meel dowladeed oo saldhig siisa, dee waa tegi lahaayeen. Kenya waa diiday, dee Jabuutina yeeli mayso, Itoobiyana hadalkeeda daa. Marka waa inay gudaha ka samaystaan. Markay gudaha ka samaystaanna ku dhawaaqaan wax ku meelgaad. Ku meelgaad waataan idiin macneeyey, waa majlis alintiqaali, majlis alintiqaali alimaaraati bilmacna alkalima, waa kan ka dhisan Cadan, bilmacna alkalima Suudaan, Libiya. Maxay rabaan iyagoo halkaa wax ku soo qaybsaday oo madaxweyne ku-meelgaara samaystay inay Xamar yimaadaan? Hadday Xamar yimaadaan, dee dowlad baa ka jirta. Sida aniga wax iigu muuqdaan horta waa sidaa alxaqiiqa. Caalamku wuxuu aqoonsan yahay dowladda maanta ka jirta Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladuhu ma aqoonsadaan jabhadaha haddii aanay dan lahayn oo aanay saldhigsiin.
Laakiin Imaaraad baa halkaa ka dhowaaday. Alla ku fogaa, Muqdisho ku fogaa. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Koonfur Galbeed mar hore oo ay jabhaduhu baxeen way diiday, maantana way diidantahay. Waxbaa inoo nool. Shacabka Muqdisho waa diidan yihiin, waxbaa inoo nool. Shacabka ku nool gobolka Mudug oo laba qaybooda ma oggolaanayaan. Aniga ra'yigayga waa wax nool. Garowe iyo Boosaaso waxay eegaan baynu dhowraynaa. Qoladan Hartiga Waqooyi ee ku jirta Puntland talaa maanta la gudboon, haddii kale qayb bay ka noqonayaan nin burburka dowladda Soomaaliyeed. Talada la gudboonay waxay tahay Puntland wixii loo dhisay waxaan ma ahayna, annagu waa iskaga baxnay, bes kelmaddaa qura weeyaan. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Wax badan baan waxaan idiin sheegay inaanay doorasho rabin. Wax badan baan waxaan idiin sheegay inaanay midaysnayn oo aanay ku midaysnayn hal murashax. Wax badan baan idiin sheegay inaanay itaal ay isku soo sharaxaan ahayn. Wax badan baan idiin sheegay inay istuseen, weliba iyagu isma tusin, mukhaabaraadka Imaaraadka ka shaqeeyey. Lagama heli karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga sida noo muuqataa lagu yidhi. Marka maxay oofinayaan? Dana shisheeyay oofinayaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Sinaariyadu waa sinaariyadii jabhadaha, waa SPM, waa SNM, waa SSDF, waa USC. Intaa weeye sinaariyadu oo aan haysan dowlad ay kaga soo duusho dalka. Laakiin maxay heshay? Meel dalkii Soomaaliyeed ka mid ah oo Siciid Deni xukumo oo ay kaga soo duusho. Qodobkaan intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdulaahi Deni waa murashax. Baydhabo maalintuu tegey ee uu Xamar ka tegey baan idiin sheegay oo aan sii saadaadiyey. Waa murashax, prime minister doon weeye. Ba hadda fiiriya warkayga, maaha madaxweyne doon, mana helayo, mana heli karo. Waa prime minister doon iyo nacayb uu u qabo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo nacayb uu u qabo Muqdisho, iyo nacayb uu Soomaali u qabo, iyo nacayb uu dowladnimoba u qabo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar ya rab alcaalamiin. Laba talaba tiiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.